الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال المصنف رحمه الله تعالى: اللقطة. اللقطة لغة الشيء الملتقط، وشرعا ما وجد من حق محترم غير محرز أيعرف الواجد مستحقه. Darsigeena maanta insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaaban doonaa alluqata. Luqatadu marka waa waxaan Soomaaliga loo yaqaano baadifadka ama baadida. Soomaalidu qolaba say u taqaanahay. Marka waxyaabaha inta badan baadidee la helo ee cid mucayan oo iskalena aan la garanayn, meelihii xoolaha lagu ilaalin jiray meelaan haynna laga qaado laga helay, shay xoolihii noqon karo muxtaramana ah, sida tacriifka inoogu iman doonto. Qofku hadduu helo xukunkiisa muxuu noqonayaa? Markaasa arki doonna kitaabkeennan kutubta fiqiga ee yaryare, khaasatan kutubta shaaficiyada, baabu luqata wuxuu ku jiraa kutubta ugu fiican xaqiiqatan jiddan. Waayo waxaan arki doonnaa luqatada axkaamteeda markuu ka hadlayay 10 buu qaybiyey axkaamta noocaasa. Marka kitaab kuu soo ururini oo sidaas isugu kaa dabadhigi inaad heshid waa naadir ama ma jiro intaanuu garanayan arkay wey. Inkastoo isaga laftiisa uu waxyaalo fara badan ka tegay oo taqsiimkii guud ee luqatada loo qaybinayey, amaakinta luqatada laga helo isku axkaamaha sharcigu, khaasatan innaga madhabkeenna, oo marka biictibaari makaan laga fiiriyo luqatada xaramka laga helo iyo midda meelaha kale laga helo isku xukumaha sharciga. Dhanka marka laga fiiriyo qiimaha iyo ictibaarta ay leedahay shaygan, ma shay maalo mumawala mise waa shay muxaqara, xaggaa marka laga fiiriyana dee waa laba qaybood. Wixii la helayey marka koowaad waxaan fiirinaynaa meesha laga helay. Meesha laga helay hadday Maka tahay, luqatada Mako lama milkiyo. Waa la xifdiyaa, waa la baafiyaa, laakiin lama milkiyo, oo qofku intuu baafiyo oo raadiyo ciddii lahayd jeebkiisa igama ridan karo. Weligeed sidaa unbaa loo baafin. Qoladan hadda mamlakada Sacuudigu, khayr Allah siiyo, waxay sameeyeen xaramka gudihiisii agaarkiisoo dhan waxay ku sameeyeen meelo la dhigo alaabaha baadida ah, oo qofku hadduu xataa 2 sano kadib cumraysto, hadduu shay qiimo la ahaa ama dukumenti ahaa oo kale uu raadsan karo, waa un la baadhi, store bay dhigaan. Marka dee meesha dadka imaada boqolkiiba waxaan dhihi karaa 70, 65 waa caamo. Waxaa laga yaabaa lacag buu heli, jaabku iska gashan, wax qiimo la hadduu arka buu iska qaadan. Kuwo tuugaaba joogo dadkii jeeb siibay iyagoo kacbadii tawaafaya. Waxaana keenaya jahliga. Qofka hadday baahi iyo aqoon darre isugu darsanto waa cadow, waxa ma dhaafo. Yani waxaad arkaysaa dadka kacbada tawaafaya maalmaha qaar la qabanayo, askartu qabanaysa. Maxaa loo qabanayaa? Yacni kaamerada laga arkay dad buu wax ka jeebsiibayaa lagu leeyahay, walciyaadu billaah. Marka ka noocaasa wixii dee bannaanka iyo saaxaadka xaramka wuxuu ka helo dhaafi maayo, horun buu usii qaadan. 100-ka dollar iyo 50-ka dollar iyo saacadaha iyo dahabka gabdhaha laga yaabo inuu ka go'ayo dhacay iyo jeebkii kusii ridanaya. Marka baadida makayada lama milkin karo sinaba. Qofka wixii meesha uu ka helo waa inuu qaado, meelaha loogu talagalay waa inuu geeyo. Yaa iskale iyo yaa lahaa iyo shaqadiisa ma ah. Hay'ad dhan baaba loo sameeyo oo lacaga lagu siiyaa. Hadduu meelahaa dee ka baabaafin karo oo shanta salaadood u dhihi karo meeshan yaa wax kaga tegey, dadka weydiin karo, khaasatan saaxaadka xaramka ee bannaanka ah, duruuf iyo daruuro keenaysa haddii jirta dhib ma leh. Laakiin masaajidda in wax laga yabo cumuuman lama ogola. Wixii marka meelaha kale laga helay baa laba loo kala qaadaa. Qofka shaygan uu helay inuu yahay shay qiimo badan aan sii lahayn, waxyaalahan maxaa qaraadka loo yaqaano, xabad timira, 10 shilin, 50-ka shilin, 100-ka shilin, Curfigana xadidaya, sharciguma xadidin. Muxaqarka waxaa la dhaha waa shayga qofku hadduu jeebkiisa ka waayo ama boorsadii uu ka waayo uusan raadinayn, uu leeyahay war 10kii shilin yaa arkay, bas halkaasuu kaga tegey, 100 shilin baan wataan u malayn buu ku leeyahay. Waxyaabaha marka noocaasa, buskudka iyo xabadda nacnaca iyo cadayga iyo baasha lagu tasbiixsaday iyo tusbaxa yar iyo waxaasoo dhan waa muxaqaraad, cid raadisa ma jirto. Qofku maalin meesha uu joogo ka fiirfiiriya, saacadda isku socota hadduu soo noqdo cidna ma weydiiyo. Waxyaabaha noocaasa waa la iska milkiyaa, qofku markaa uu arka wuu iska qaadan, isagaa iska isticmaalaya. Bisharti qofkaasi waa inuusan ahayn waxyaabahan oo kale, haddii dee zakawaad iyo sadaqaad uu ku tuumayo, waa inuusan aalubeytka nabigeena calayhi isalaatu wasalaam. Waayo nebiga waxaa dhacday inuu mararka qaar soo mari jiray timir waddo taallo, markaasaa nebigu wuxuu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, lowlaa aanan ka baqaynin inay sadaqada zakadiina ka mid tukawda ama sadaqa tahay waan iska qaadan lahaa, waan cuni lahaa, laakiin maxaan ka baqayaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inay sadaqa tahay, oo dee sadaqadana nebiga aalkiisa waa laga xarimay, amaa dadka intiisa kale way qaadanayaan. Kaa marka waa wixii muxaqaraada, waxyaabahan iska liitay curfiga cidna aysan raadsan. Waxaa kuu soo hadhay wixii kale maal ah, wixii kale qiimo le aan dhaho, maal yaanan dhihin, wixii kale qiimo leh. Waxaa qiimaha leh buu kitaabkeenna wuxuu u qeybiyey marka koowaad labo, wuxuu u qeybiyey maal iyo khayru maal, wax xoolo iyo magac maal leh iyo waxaan xoolaba la odhan karin. Kii marka maalkiibuu haddana wuxuu usii kala qaybiyey labo, noole iyo ma noole. Noolahu wuxuu usii kala qaaday labo, aadami iyo khayru aadami, yacnii waxaan la helay noolaha inuu bashar yahay iyo inuu noolihii kale yahay. Noolaha kale khayru aadamiga ah buu haddana labuu sii kala qaaday. Wuxuu sii kala qaaday noole isaga naf ahaantiisa isdifaaci karo, waxyaabaha inta badan dugaagga yaryar iska celin kara, sida geela iyo fardaha iyo wixii la mida, iyo noole naf ahaantiisa aan isdifaaci karin oo daciifa, sida arig iyo lo'da iyo wixii la mida. Kaa marka isdifaaci karo iyo kana isdifaaci karin buu haddana taqsiimaad sii geliya. Meesha laga helay ma meel cidla ahaa, ma magaala laga helay? Meeshaa cidla hadday tahay ma meel aamina mise waa meel khayru aamina? Saasuu kala qaaday. Marka wixii ma noolaha aan hayn buu u soo noqday, saddex buu labuu qaybiyey aan dhaho. Wuxuu u qaybiyey shay ma noolo ah oo cala dawaam baaqi noqonayo la hayn karo, sida dahabka iyo fidada iyo lacagta iyo wixii la mid, waa waxaan waxba noqonayn weligii la hayn karo, 5 sano, 6 sano, 10 sano qofkuu hayn karo, maa yabqa cala dawaam, sida dahabka, fidada, macaadintan qaaliga oo dhan, moobeelada, wixii la hayn karo ee ooli kara, iyo waxaan la hayn karin oon ooli karinoo hallaabayo, sida cuntadiiyo wixii la mid. Oo qofka hadda maalan cunto odhar iyo biisa hadduu waddada ka helo, ama meel tareenu ka raacayay, ama diyaarad ama gaadhi, qof baa iloobo ka tegey, shaygana hadduuba saacado kadib sii wadwado wuu hallaabi. Habeen iyo maalin isku xigtaan hayn hadduu dhow qurmi. Waa raashin wax laysku dardaray iyo wax isku qasqasanoo noocaas oo la hagaajiyey, ama waa sharaab iyo juus iyo wixii la mida. Marka labadaas wuu kala qaaday, wax joogi karoo la hayn karo iyo waxaan la hayn karin. Wixii haddana la hayn karay buu labuu sii kala qaaday. Maa yabqa cala dawaami bicilaaj. Bicilaaj waa maxay? Farsamo iyo in la ilaaliyo oo maaragtay la rogrogo oo la habeeyo oo sidaasoo kale. Maalan hadduu maalan shaygii yahay hilib oo kale, in la qalajiyo. Haddaan la qalajin waa halaabi, laakiin haddii cilaaji wax la geliyo oo la qalajiyo wuu joogaya. Harag oo kale, haraggii haddii sidaa loo daayo wuu qurmi, wuu halaabi, laakiin haddii la megdiyo oo halkaa qoraxda lagu waro oo la nidaamiyo, rooggaas kale iska noqo, waa la hayn karaa. Haddii kale qurun buuba noqonayaaba, daqsi uu ku degayo oo maalmo yar kadibna dixiri baa geli. Iyo wax bikayri cilaaj iska joogi kara. Marka taqsiimka noocaasa kitaabkay ku taalla, isagaa sidaa u qaybiy, khayr Allah siiyo. Uma baahna marka sharaxaad badan iyo hadal kale, isagun baynu ku dul soconaynaa insha Allah taala. Sheekh wuxuu yidhi marka alluqatatu, ereyga luqatada luqatan xagga luqada carbeed waxaa la yidhaahdaa waa ashayu almultaqatu, waa shayga la soo helay la qaaday. Lacagta markaad dhulka ka qaadid, dahabka markaad dhulka ka qaadid, marada markaad qaadid, shayga aad qaaday baa waxaa la dhahaa alluqata.
Waa baadi. Soomaalidu baadun baan anu garanaya. Wa sharcanna, xagga sharciga, fuqahadii culimmadu ereyga luqata maxay u yaqaaneen? Wuxuu yidhi maa wujida, wixii la helay wey oo min xaqin, shay xaq ah. Waa wixii la helo min xaqin, cid kale ay yeelan karto. Xaq haddaad maqashid, waa shay xuquuqoo cidi ay yeelan karta wey, kaasoo weliba muxtaramin, sharcigu uu ilaaliyey oo dhowray. Waxaa jira xuquuq sharcigu uusan dan ka gelin, uusan ilaalinin. Gaalka xarbiga ah wixii ka dhacee la helo, waxaa weeye alam ajidka way waa iska qaadan. Isagaaba lafihiisa inaad dishay bannaan tahay, xoolihiisana inaad qaadataa bannaanayd, waxaa weeye hantidiisa inaad qaadataa bannaan. Dhiig waxaa idinka dhexeeyaa ninkan, aragti baa idinka dhexaysa. Xoolo marka gaal uu leeyahay xurmo male. Weliba gaal oo dhan maa, gaalka xarbiga ah, cafwan, gaaladan nala nool iyo dadkan mujtamacan hadda dagaalan kugula jirinay wada degan tihiin, xoolahoodu waa ilaashan yihiin. Wax la yidhaahdo waa la dhacayaa iyo xoolahoodaa la qaadanaya ma jiraan. Waxaas been waa ghuluwi iyo tadaruf. Waa qofku inuu dadka masaakiinta la nool ee guryaha uga shaqaynaya, ee diyaaradaha uga shaqaynaya, eraboodadii joogay, fiisadii ku siiye, ku soo dhoweeyey, eed agreementi kula gashay markaad airport ka soo gelaysa waddanka, inaad nidaamkiisa iyo amnigiisa aad qayb ka noqonood ilaalini. Kaan arka waan jeeb siibi, waa tuuganimo oo xaqiisa xoolihiisa o dhan waa hadur, waxba kama jira waxaas. Sidaa darteed gaalka dagaalka kugula jira xaqiisu waa hayru muxtaram. Amaa midkaan dagaal kugula jirin, muslimkuu la mid yahay xaqiisu, dadkaa muslimiintuu la mid yahay. Wuxuu yidhi sheekhu xaqaasoo muxtaramin, la ilaaliyey oo la dhowray, sharcigu u ilaaliyey oo yidhi yaan la qaadanin, xaqdarro yaan lagu cunin, yaan la jeeb siibin, sidaasoo kale. Xaqaasoo hayri muxrasin dheh, mid la ilaaliyo meeshii loogu talagalay lagu ilaaliyena aan ahayn. Hadday tahay waxaan lacag meel ku jirta ama xoolo xero ku jira ama dahab iyo fido meeshii loogu talagelay yaallo, adigu qaaddo, luqato lama dhaho, tuug baa tahay markaas, waa xaday. Sababtaa qof lacagtiisii jeebka ugu jirtay inaad qaaddo tira waa baadi, ama dahab meel ku jira aad la soo baxdoo tira waa baadi, ama xoolo qof meel ugu xaraysan ama meel u daaqeed kaxaysato tira waa baadi, sax ma ah. Waayo shaygan meeshii sharcigu lagu ilaalin jiray curfan buu ku jiraa, lama qaadan kara marka. Hayra muxrasin waxan waa inuusan ahayn shay meel lagu ilaaliyo bannaanka iska yaalla. Waa dahab waddadaa yaalla, dee dahab wadda lama dhigo. Waa xoolo meel cidloo bahgooyaa iska joogo. Waa dhar meelaan looguba talagelin yaallo. Waa cunto meel waddaa iska taal. Waxaasoo kale meeshii loogu talagalay ma yaallaan ee dadku ay dhigan jireen. Kaasoo weliba sheekh wuxuu yidhi hayri muxrasin, mid la dhowroo la ilaaliyeyna aan ahayn. Xaqaasoo laa yacrifu lwaajidu, qofkan helay uusan garanaynin, mustaxiqahu, qofkii iska laha. Waxaan qofkii laha hadduu garanayna baadi lama dhiga, qofkii laha baad u geynaysaa. Matalan waa kitaab, magac iyo nambar baa ku qoran, waad wacaysaa qofkii laha, farta ka saari, axkaamtii luqadada ma siinaysid. Waa lacag, laakiin waraaq baa ku xidhanaya laastig, waad akhriday nambarkii iyo qofkii lahaa baad garat, ama ha garanne, waad cid garanaysaad garatay, waa loo geyn. Waa xoolo sumad bay leeyihiin, waa sumadda ree hebel, waa la yaqaana, luqata ma ah. Xoolaygaa ku dhex darsano waa baadi, wax ka jira male. Waa inay tiraa calaamaddan yaa leh, dadka ways yaqaanaa reebaadiyo, waxaa la leeyahay ree hebel baa iskale, waa inaad u geysid. Markaan u geynayo, haddaan gaadhi saaray iyo haddaan lugeeyey iyo hadduu neefkan aan xoole wax iga galeen oon calaf iyo biyo siiyey iyo waxa yaa laga qaadi, waa masale kale. Lakiin horta ciddii la waa inaad faraha ka saartid. Marka luqatadu sheekhu wuxuu yidhi waa wixii dhowr arrimood laga helo. Kow, wuxuu yidhi sheekhu waa wax kastoo xuquuqoo la helo. Waa midda labaadee, xaqaasina waxaa shartahay inuu yahay muxtaram. Waa maxay? Xaq sharcigu ilaaliyo, xeer iyo qaanuunu ka soo saaray, inaan la qaadan karin oo la taaban karin. Waa qofkii muslimka ahaa iyo gaalada, wax alla wixii xoolahooda iyo naftooda iyo dhiiggooda sharcigu uu cismo siiyey, uu ilaaliyey, way soo gelayaan iyaguna. Waxaa shardiga saddexaad, xaqaasoo weliba hayra muxris, meeshii loogu talagalay meelaan ahayn yaalla. Hadduu meeshii loogu talagalay yaallo, waxaan idhi qaadid waa sariqa, midaa tuuganimay noqonaysaa. Waa inuu shaygan meeshii isagoo kale lagu ilaalin jiray meelaan ahayn yaallo ood ka qaadatay, sida lacagta iyo moobeelka waddooyinka laga helo. Midda shardiga afaraad, xaqan markaad qaadaysidna ciddii lahayd waa inaada garanayn. Afartaa sharti wixii laga helaa waxaa la yidhahdaa baadi. Baadi baa la dhahaa.
Sheekh wuxuu yidhi marka arkaanu luqatati, baadida arkaanteedii, arkaanu luqatati alaaatun, waa saddex. Kow, iltiqaatun, soo qaadis ama qaadasho. Iltiqaatun waa maxay? Qaadis ama soo qaadis, shayga inaad dhulka ka qaado, qaadid waa dee rugni. Wa multaqitun iyo taqitun iyo qofkii qaadayay dheh, wa multaqitun iyo qofkii qaadayay, wa luqatatun iyo baadida nafteeda. Marka arkaanta baadidu waa saddexdaa: baadi la qaado waa in la helo, qaadisiina waa in la helo, qof qaadona waa in la helo. Arkaanta saddexdaas la. Waayo haddii saddexdan mid kamida la waayo, dee say suurageli baadidan? Waa baadi way taallaa, laakiin qof qaada lama hayo. Qofkii waa la hayaa, baadidii lama hayo. Qofkii baadidii baa la haya, qaadis lama hayo. Meesha baadi ma taalla. Marka shay aan luqato ku magacaawna meesha ma yaalo. Saddexdaa markii laysla helo, baadidii iyo qaadidii iyo qofkii qaadoo gacanta ku hayay, markaasaan leenahay moobeelkan waa baadi. Aqsaamu luqatati wa axkaamuha. Sheekh wuxuu yidhi luqatada, baadida qaybaheeda iyo weliba qaybaha axkaamtooda. Fiiri marka qaabka inoogu qayqayb. Wuxuu yidhi sheekhu marka aqsaamu luqatati, baadida qaybaheedu casharatun waa 10. Kow, maalun, shay maala, shaygaa maalkoo xayawaanun noola ah, noolahaasoo weliba aadamiyun bashar ah. Wuxuu ku yidhi shaygan leelay waa maal, maalkaana waa noole, noolahana waa bashar. Qofkan wuxuu helay maal buu helay, maalkuna waa noole, noolana wuxuu kaga abtirsadaa bini aadam iyo bashar. Ka raqiiqin hayri mumayizin buu sheekhu, waaba sida ilmo yaroo addoonoo aan tamyiiz lahayn, xaddu tamyiiz aan gaadhin. Bimacnaa waa ilmo yaroo 3 sano, 4 sano meelaha jira, ama dee xaddu tamyiizku sanad inta badan laguma xadido. Maalan qofku markuu midig iyo bidix kala garto, gooni u cuni karo, musqusha gooni u geli karo, dharka xidhanaya, mumayis baa loo yaqaanaa. Hadduun dee waxaa kala garanayn, dharna xidhan karin, musqulna geli karin, cuntana cuni karin, intaa midnu samayn karin, waa ilmaha yaryar ee guryaha lagu hayo, waa hayru mumayis. Marka qofkan maalan wuxuu helay addoon yar oon xaddu tamyiiz gaadhin, muxuu samayn marka? Waa ka waxaa laga yaabaa qofku inuu isweydiiyo, addoonku ilmaha yar ee la helay maya, sideedaba addoommadii axraar shuqul iskuma laha. Ilmo yaroo xor haddii la helo baabka luqatada ma soo galo, waa laqiid, wuu inoo soo socdaa, luqatada ha soo geliniba. Laakiin haddii uu ilmo yaroo addoona yahay, dee addoonku waa maal, bini aadam ba ha noqde, waa maal, waa la gataa, waa la soo iibsadaa, waa la milkiyaa, waxaa weeye rahan baa loo dhigaa, waxbaa lagu yacni waa axkaamta maalka caadigu qaadanaya, waa wax la leeyahay. Dhanna xagga cibaadaadka marka la joogana waa bini aadam oo axkaamtii takaaliifta sharciga oo dhan baa saaran. Hadduu muslim yahay, inuu tukadaa laga rabaa, inuu soomaa laga rabaa, sidan u yeela, tuug ma noqon karo, ma sinaysan karo, dad ma dili karo. Dhanka xoolaha marka la yimaadiya mucaamalaadkana waa xoolo caadi. Marka dee waxaa laga yaabaa inaad la yaabtaano see ku dhici kartaa. Waa baab kaloon u tegi doono insha Allahu tacala. Waxaana kutubta ugu fiican masalada lagaga hadla oo kutubta fuqahada kaga fiican usuuliyiinta, baabulqiyaas marka laga hadlayo halkaasay ku fiican in lagaga hadlo. Wuxuu yidhi sheekhu marka xukmuhu, kan xukunkiisu ka hadlay, wa xukmuhu, addoonka noocaasa ee hayru mumayiska xukunkiisu waa takhyiiru laaqiti, qofkii helay in la doorinsiiyo bayna imsaakihi wa baycihi, inuu hayo oo ilaaliyay inuu gado, uma deetana tacriifihi, baafintiisa ama naadintiisa, liyatamallaka, si uu u milkiyo allaqiita, wixii uu helay qofkii baafinayey, aw ithamana, ama xoolihii lacagteeda si uu mulkiyo. Wuxuu yidhi sheekhu ilmo yaro wuxuu helay addoonoo hayri mumayisa buu helay. Qofkii helay dhowr arrimood buu khiyaaru leeyahay: ilmahan inuu hayo oo ilaaliyo, ilmihiisuu ku dari, cunto iyo cabbitaan iyo jiif wuxuu raboo dhan buu siini oo saafisa, uu ilaalinaya bayna imsaaki. Isaguna muxuu samayn? Dee waa addoonoo uu ku shaqaysan, waa addoonoo wuxuu addoon u qaban jiro u qaban, xooluhu u raaci, xooluhu u waraabini, sidana u samayn oo kaa bayna imsaaki wa baycihi, iyo inuu iibiyo. Maba haynaya, intuu qaado suuqa geyn, imisuu joogaa? 1 milyan uu gadi. Markuu gado, uma tacriifi, waxay u taalaan labadaba. Addoonka markuu soo qaado oo guriga geeyo, ama hadduu intuu qaado sayladda geeyo gado, lacagtiisii jeebka gashado, intuusan lacagtan iyo addoonkan uusan waxbaba ku samayn ayuu wuxuu samaynayaa, wuu baafini. See loo baafiyaa? Waxaa laga baafin meelaha suuqaqa iyo masaajidda hortooda, Facebookyada, YouTubeyada, waxyaalahan casriga.
Waxaasuu soo qoraya, wuxuu leeyahay ilmo addoonoo da'daa jira ayaan hayaa, ciddii iska lahayd ha soo dhowaato. Muddo hal sanuu faafin marka, ama baafin ama meheerinkaa tidhahdaanba. Kutubta kale aan ku tegi doonnaa dee halkaa sano ma maalin walba ma laba maalmoodba ma bishii marba ma isbuucba, kan kama hadlay, laakiin hoos idin kaga qabanaya. Wuxuu yidhi sheekhu uma tacriifii, muxuu sidaa u yeelayaa? Liyatamallaka allaqiita, in uu addoonkaa milkiyu rabaa sanad kadib, aw ithamana, ama lacagtii inuu milkiyo. Addoonkii waad soo qaaday soomaha, gurigaad geysay, hal sanaad baafin marka, oo meelaha ummadda isugu yimaatay, Facebookyada iyo BBC da iyo meelahaasaad ka faafiniyo TV-yada, waa la waayey, adaa iskale. Ama addoonkii waad gaday soo maaha, lacagtii si aad u yeelata meel baad akoon baad ku shubi, hal sanaad baafin, halkaa sana cid sheegata haddii la waayo lacagtii adaa iskale. Waa intaa marka. Uma tacriifi waxay u noqon imsaagii iyo beycan lacagtii laga helay labadaba. Liyatamallaka allaqiita aw ithaman, wakaa marka addoonkuu helay si uu milkiyo ama lacagtuu ku gaday si uu milkiyo, waa hadduu helo maal xayawaanu aadami ah. Midda labaad waa maalun xayawaanu, iyo maal noolo ah, hayru aadamiyin, noolahaasoon bashar iyo aadami ahayn. Xayawaanka noolahaasoo laa yamtanicu, aan difaaci karin, kaasoo laa yamtanicu binafsihi dheh, naf ahaantiisa aan isku difaaci karin, min sigaari sibaaci, dugaagga yaryarna iska difaaci karin. Waaba kashaatin, sidii neef adhiyo wajadahu ka helay bimafaasatin, meel bahgoyo cidlo ah. Wuxuu yidhi sheekhu midka labaad, wuxuu yidhi waa maal, maalkaasoo weliba noolo ah, noolahaasoon bashar iyo aadami ahayn. Kaa markaa aan bashar iyo aadamiga ahayn baa dhowr nooc, isagaa laba loo kala qaado: maa yamtanicu binafsihi min sigaari sibaac iyo maa laa yamtanicu binafsihi min sigaari sibac. Wax aan naftiisa iskaga ilaalin karin, iska celin karin baa laga wadaa, yacnii dugaagga yaryar sida dacwada iyo dhurwaaga iyo guduudanaha iyo waxyaalaha yararkee tabarta daran ee la iska celin karo, aan iska celin karin. Waxaa kaa baxay marka libaaxa iyo shabeelka iyo kuwa waaweyn iyo kuwa geelay dilaan bay, kuwa waxay dhaafaanba lama arka, basharkay dilayaan. Laakiin waxaa laga hadlayaa waa waxyaalahan yaryarka ee la iska celin karo, waa een tabar badan ba lahayn. Wuxuu yidhi marka kaa noocaasa waa sida neef adhi ah ama lo dheh, lo'duna waa tabar darada, wax iskama dhicin kartee. Waa sida neef adhi oo kale ama lo oo kale iyo wuxuu ka helay meel cidlo ah, meel cidlo ah oo bahgooye ah buu ka helay. Wuxuu yidhi sheekhu xukmuhu, kaa xukunkiisu waa takhyiiruhu, qofka in la doorinsiiyo, bayna xifdihi, hayntiisa iyo ilaalintiisa, wa tamallukihi, iyo milkintiisa, uma deetana aklihi, cunidiisa, fi lxaali, markaa uu cuno, iyo wa gurmi qiimatihi, qiimihiisa inuu dayn dhabo, iyo waxaa la doorinsiini wa baycihi, iibintiisa, iyo wa xifdi amanihi, lacagtiisa ilaalinteeda iyo haynteeda, uma deetana tacriifihi, baafintiisa, liyatamallaka haman, suu lacagtii u milki. Wuxuu ku yidhi waxaanaad heshay waa noole, basharna ma aha, waa noolaha kale loodii geel iyo arig waxay doonaan noqdeen, waana noole dugaagga yaryar aan iska celin karin isaga nafahantiisa in laga celiyo maahane, sida neef adhiga maalan. Neef adhiga waxaad ka heshay meel cidloo bahgooye ah oon bashar iyo bini aadan ka dhoweyn baad ka heshay. Maxaad samayn marka? Dhowr arrimood baa khiyaar u leedahay. Waxaad khiyaar u leedahay inaad haysid ood ilaalisid. Waad soo qaaday, gurigaadaad keentay, ilaa qofkii lahaa laga helo waad ilaalinaysaa, waad xifdinaysaa, waad hayn. Waxaa kaloo khiyaar u leedahay markaad soo qaadaba inaad milkido. Inaad milkido sheekh wuxuu ka wadaa maalan waxaad leedahay tamallaktu, shaaficiyadu waa inaad ku hadashay, waxaad leedahay neefkan aan soo helay oo aan milkiyey. Markaad sidaa tidhahdaba milkigaaguu galay. Markaad milkidid kadibna waa iska gowracan xaaladdaaba, qofkii lahaa waaga uu kuu yimaado ayaa shaygaa isaga qiimihiisu dayndhabi. Goorma? Fiiri marka, neefkii waan soo qaaday, hayntiisa waa dhib. Guriga markaan keeno waxa neefkanaan soo helay, anigu neef adhe meelaan ku hayana ma leh, calfintiisii iyo foofintiisii aan xilligan kasho uma hayo. Waxaa tidhi inoo qala, tamallagtu, anaa milkiye, inoo gowraca. Hadda ciiddii baaba soo dhow somaa, waa jaanis, carafadaad la sugi, waa gowracanaysaa. Markaa gowracatid, qofkii lahaa hadduu waadama kuu yimaado oo liya ilmo hebel baa neef waa soo helay, kuwii neefka anaa lahaa, sumaddaa soma layn haa, sheeg aye mise jir buu ahaa, neef noocaa iyo noocaas uu yeeshay. Maxaa lagaa rabaa markaa? Neefka isaga qiimihiisii qofka inaa u celidid. Okay, qiimaha maxaa lagu qiimayn? Taas haddana warka iman.
Ma maalinkaa qiimuhu joogaa ku qiimay? Ma intuu soo maray maalinkaan milkiyey ilaa iyo maalintaa iyadaa qiimihii ugu sarreeyey sidaa qaasibkii oo kale, mise maalinkaan milkiyey, mise markuu itilaafay? Fuqahadana waxay yidhahdeen yowma tamalluk. Markaad tidhi tamallaktu eed ereygaa ku hadashay, qiimuhu sayladda ka joogay baa lagaa rabaa. Hadduu yimaado 5 sano, 10 sano kadib ninkii lahaa sanadkee heshay, waxaa tidhi waxaan helay 2020-kii bishii Janawari, 2020-kii Janawari. Suuqaa la fiirinayaa arigii imsuu marayay, neefka noocaas ee qiimaha le da'daa jira. Waxaa la yidhi wuxuu marayay 5000, 6000, 5000, 6000 baad igu leedahay. Marka iska ilaaliya marka lagu leeyahay wa qurmi qiimatihi waa yowma tamalluk. Waxaan kaa saarayaa kii tuuggahay qaasibkaa xoolaha dhaca, kaa waa lagu adkeen. Maxaa nidhi? Waan soo marnay ya maalintuu dhacay ilaa neefka maalintuu itilaafiyey baa nidhi. Labadaa inta u dhaxayso qiimihii ugu sarreeyey uu soo maray baa loogu dhufan. Sababta waa tuugka, isagu waa khaa'in, de waa nin xoolo dhacay. Soomaali xoole ba kala dhici jirta, soo ma? Labadaa kala ilaaliya. Marka qofba hadda wuxuu ku weydiiyey, sheekhow, xoolo baadi aan helay buu ku yidhi 1970-kii, neef adhi ahaa, waan iska qashay, qofkii lahaana garan waayey, haddaan helay buu ku yidhi dadkiisi, maxaan sameeyaa? Maxaad dhahaysaa? Waagaad qalateed milkiday ama maalinkaad milkiday qiimuhu joogay umbaa ay leeyihiin, qiimihiisunbay hee leeyihiin. Hadduu wuxuu helay waa shay mila waxaa la dhahaa wax la beegi karo ama la miisaami karo, waxaasoo kaleeta waa. Wuxuu ku yidhi dad baan waxaan helay buu ku yidhi maalan gaadhi dhan ama 10 kiishoo beriisa 1991-kii markii la kala cararayay, bakhaar dhan oo raashin aan daldashay buu ku yidhi oon bililiqaystay. Ninna wuxuu ku yidhi raashin laga qaxay baan arkoon helay. Labadaa misaal isku meel baad gelinaysaa miya? Abadan. Haye, midna waa luqato, midna midkan dadka bililiqaystana waa maxay? Waa khaasib. Iska ilaali weligiin. Dadku su'aalaha markuu weydiinayaan abwaabta fiqiga gelayaan, haddaad kala fahantid masalada inaad xukunkeeda heshaa aad u dhib yar, lakiin haddaad baabka fiqiga waxaan gelayaba garanayninba waa dhib badan tahay, waxbaa isku qasaysaa moogta waagi dambe. Marka dadka inta badan baadidaheeda hadduu neef ari aha ama geel aha ama lo ahaa ama waxa shay la qiimeeya hadduu yahay oo mutaqawama ama mutaqawima kaa tirahdaba, waxaad leedahay waagaad heshay eed gacanta ku dhigtay eed adigu isa siisay. Soo qofku mar ma jirtuu niyeysan inuu isagu shaygan ku tago, qiimuhu joogan baa lagaa rabaa baad leedahay. Wax kale laguma le qofkaas, wax kale laguma le. Weligiinba war kale keena. Hadduu 1000 shilin ka imana, 1000-ka shilin ka imana, waayo waabka waad haysaa soo maartaan. Waa khiyaar buu leeyahay lagu sharcigaa khiyaar siiye. Wuxuu kaloo khiyaar u leeyahay wa baycihi, shaygii inuu gado. Tii hore maxay ahayd? Shaygii inuu hayo iyo inuu iska milkiyo liqoo cuno samayn kadibna qiimihiisii dayn dhabo. Tanna waxaa wa baycihi inuu gado sayladda geeyo, iyo wa xifdi amanihi, lacagtiisa inuu akoon ku shubo ilaaliyo, uma deetana tacriifihi inuu baafiyo. Ama maxaa kaloo dhahdaan baafinta? Meehaarin waa la dhahaa, naadin waa la dhahaa, soo ma? Inuu naadiyo uu dhaho dheefka noocaasa, shayga noocaasan, lacagtiisii buu hayaa mogta, wuu gaday, waa la waayey. Marka muxuu liyatamallaka thaman oka si uu lacagtii u mulkiyo. Shaygii wuu gaday, 15,000 buu neefkii gooyey, akoon buu ku shubay, hal sanuu wixii meehaariyey ama baafiye, waa la waayey, 15,000 isaa iska leh, ka hor ma milkin karo. Laakiin fuqahada waxay leeyihiin war in adeerayaalo waxaan la leeyahay uun hal sano xoolahoo dhan naga daaya ha ka dhigina sidaas. Xoolaha mid walba ha loo fiiriyo qiimihiisa, intee lagaga samir karaa neef adhay, intee lagaga samir karaa? Ya 5 sano miya? Maya, 2 bilood, 3 bilood, soo maa? Okay, neef geelana, neef geela sanad ka yar lagama samir karo, soo ma? Qofkii iska lahaa lacalan ka wadnaa. Haye, 100 garaam oo dahabana sanad ka yar lagama samir, qofku sanad buu soo xusan weligii. Laakiin 5 garaam oo dahaba ka war. Marka qaar ba fuqahada waxay leeyihiin may, shayga aan qiimayno, curfiga aan fiirino, inta lagaga samri karo qofka haa waxaa weeye ha baafiyo. Markuus dhaho qofkii lahaa waxan waa laga samri karaa, ha isticmaal lacagta. Fuqahada qaarna waxay leeyihin maya, Daliilkaan fiirinaynaa. Daliilka muxuu yidhi? Waxaan qiimo lahayn muxaqaraadan iska cun, wixii qiimo lana sanad ha la baafiyo, sanadun baa la baafin, 10,000 oo kenyan mana ha noqotay, aday ku taalla. Wuxuu yidhi sheekhu ka saddexaad waa maalun wey nool maal xayawaanun oo noola ah hayru aadamiyin oon bashar ahayn, kaasoo laa yamtanicu binafsihi nafahantiisa aan isaga difaaci karin min sigaari sibaaci dugaagga yaryar, kaasoo wajada uu ka helay dheh bicumraanin meel la degan yahay oo magaalo ah buu ka helay. Maalan meel uma degan tahay tuulo iyo qabalay iyo dee waxay doonaa noqoto reer guuraa dhexdii meel la degan yahay buu ka helay. Wixiina waa maxay? Waa neef yar oon digaagga iska difaaci karin, waa neef adhi oo kale, waa neef adhi, waa neef lo, laakiin wuxuu ka helay meel la degan yahay, meel dad joogaan, magaaladan oo kale uu ka helay, magaalo kale uu ka helay, degmuu ka helay. Muxuu samaynaya? Cidlana male. Wa xukmuhu kan xukunkiisa buu sheekhu yidhi waa takhyiiruhu qofka in la dooransiiyo bayna xifdihi shayga hayntiisa, neefka hayntiisa dheh, iyo wa tamallukihi milkintiisa bacda tacriifihi markuu baafiyo kadib, wa baycihi iyo gadidiisa, wa xifdi tamanihi lacagtiisa inuu ilaaliyo hayo, uma tacriifihi deetana inuu baafiyo dheh, liyatamallaka thamana suu lacagtii u mulkiyo. Haddii neef qofkan uu helay neef, neefkaasoon neef iska tabardaranoo sida neef adhiihi iyo lo oo kaleetoon eyga iyo dhurwaagi waxaan iska ilaalin karin wey, wuxuuna ka helay meel la degan yahay, magaalo ka heliyo tuuliya wixii lamid, meel dad joogaan, waxay doona ha noqoto. Kaa waxaa dhowr laba arrimood buu khiyaar u leeyahay. Neefki inaad soo qaaddo gurigaaga ku xidhidood ilaalisid, xifdigu waa hayn ood lo'daadan faafaysaad foofaysaad ku dari, soofaysana waa la dhahay, wuu la soo dheelman, waad haynaysaa ilaa qofkii lahaa laga helo. Bayna xifdihi iyo wa tamallukiya inuu milkiyo oo uu yidhaahdo tamallaktu. Goorma? Bacda tacriifihi baafintiisa kadib. Markuu baafiyo baafiyo la waayo ayuu milkin. Iyo wuxuu kaloo khiyaar u leeyahay wa baycihi wa xifdi tamanihi, iyo inuu neefki intuu qaado siitii haddan soo marin sayladda uu geeyo, uu soo gado, lacagtiisuu akoon ku shubo, uma deetana tacriifihi uu baafiyo, ciddii lahayd la raadiyo, sabab liyatamallaka thaman suu lacagtii u milkiyo. Kanna kii hore maxay ku kala duwan yihiin? Kan maxaan lagu ogolayn? Waan gowracan lagaa yeeli maayo midkan, iska ilaali, waan iska qalanaya. Kii hore maxaa lagu yidhi? Wa tamallukihi uma aklihi fi lxaal samayn maya, kan fi lxaal lagaa yeeli maayo. Wa tamallukihi maxaa lagu yidhi? Bacda tacriifihi. Iska ilaali, waxay ku kala duwan yihiin, isku qasin dee waa isku mid bay iska dhihin, isku mid maaha, kala duwan yihiin. Sheekhaana dhihi jiray si indhahan ha ku fiirinay, indhaha indha faqiih ku fiiri buu dhihi jiray, indha faqiih indhahan soo fiirinaya dadka ha ku fiirinne, labada sare dhexda wax ka arag buu dhihi jiray. Khayrlaas. Iyo wamaalun buu sheekhu yidhi, maal xayawaanun oo noolaa kaasoo hayru aadamiyin bashar aan hayn, kaasoo yamtanicu binafsihi naftiisa u difaaci iska difaaci kara dheh, kaasoo yamtanicu binafsihi nafahantiisa u difaaci kara min sigaari sibaac iska difaaci kara dugaagga yaryar. Waaba ka xisaanin buu sheekhu yidhi, waa sida faras oo kale, wadabyin eeladii oo kale, waxaa kaloo leeyahay garanuug soo lama dhaho, wa xamaamatin iyo shimbirtii qollayda oo kale, shimbiraha duuladii, kaasoo wajadahu ka helay, noolahaasoo wajadahu uu helay dheh bisaxraa'in bisaxraa'a dhe cafwan waa malaayansarif, meel bahgooyo oo saxaruu ka helay aaminatin oo aamin waxba la qaadanin, saxara aaminu ka fiiri. Marka sayn isaga kaa qasbin, kii hore muxuu kala qaaday? Noolaha aan naf ahaantiis isku difaaci karin labuu kala qaaday, in laga helo meel cidlo ah iyo in laga helay meel la degan yahay, soo maa? Kanna fiiri, saddex buu kala qaadi doonaa, kanaa ka badan. Waxaad heshay maalan neef xoolaad heshay oo dugaagga yaryar iska dhicin kara. Muxuu isaga dhicin karaa? Muxuu isaga dhicin karaa? Wuu ku tumani, waa sida geeloo kale, wuu iska celin karaa, iyo geriga bahalka la dheeyo soo ma qoorta dheer xoogga badan, ama wuu carari karaa, wuu orod badan yahay sida faraski iyo eeladoo kale, ama baalal buskeed wuu dooli karaa. Kiiba adig gacantaada soo galay, xaggeedna ka heshay? Meeshaad ka heshaa la firma, meel saxra haa mise waa meel la degan yahay? Meel saxraa haddaad ka heshay, saxarihii baa laba ah: saxaro aamina, aamin maxaa laga wadaa? Tuuge iyo balaayo aan lahayn, iyo saxaro aan aamin ahayn, balaayo oo dhan iyo tuugoo dhan baa meesha ka shaqaysanaya. Kan hadda waa xaguu ka helay? Saxaro aaminu ka helay. Saxaro waa meel cidloo aamino oon tuuge looga baqaynin, xayawaankii yaryaree looga baqaynin uu iska dhicin karaa. Soo ma artaan? Iska ilaaliya kan iyo kan soo socda, isku qasan ardaydu. Wa xukmu sheekh wuxuu kan xukunkiisu annahu waxaa weeye annahu isagu laa yajuus inayn bannaanayn lahu qofkaa isagaee multaqidka inaysan u bannaanayn weeye Ama wa xukmu xukunkiisu annahu amar yashaani laa yajuusu ma bannaano lahu ay lilmultaqit kii qaado ma bannaano akhduhu qaadidiisa ilaa lilxifdi faqad, hayn iyo qaadid iyo ilaalin uu qaado, si kale looma ogola. Sababtoo ah noolahani xayawaankii yaryaraana waa iska celin karaa, tuugana looga baqmaya. Xaggee wadataa adu marka? Xaggeed u wadataa? Danteed leedahay. Markaad neef geelahoo bannaan iska jooga, dhurwaa iyo dacawo iyo wax kalena uusan joogin, libaax iyo waxaad oga baqaysa waa masale kale. Tuugana meeshii male, waa dhul aamin oo baadiya, tuugaba lagama yaqaano. Neefka noocaa waxaad u kaxayn kartaa, u qaadi kartaa ood geelaagii xeradaad u geeni kartaa inaad hayso un ilaa laga helo qofkii lahaa, laakiin biniyati tamalluk laa yajuus. Waxaan u qaaday oon u wataa inaan milkiyo lacalla qofkii lahaa haddii la waayo, maaya maaya, hada laa yajuus. Ninkii lahaa saa u imanaya halkan ba u da adeero, aduu dantee wadataa, xaggee u dabardaysaa? Faraha ka qaad. Wuxuu yidhi sheekhu: wamaalun noolo xayawaanun, wamaalun dhimaal xayawaanun oo noola kaasoo hayru aadamiyin bashar aan ahayn, kaasoo yamtanicu binafsihi naf ahaantiisa u difaaci kara min sigaari sibac, waxyaabaha yaryaree dugaagga iskaga difaaci kara, kaasoo wajada uu ka helay bisaxraa meel bannaan oo hayri aaminati aan aaminin. Maxaa laga wadaa? Tuugaa meeshii joogtaba, dhurwaagii iyo eygii iyo dacwadii uu iska celin karaa. Waa neef geela, waa faras, waa geri, waa xayawaan noocaas xoog badan, waa shimbirtii duulaysay. Laakiin meesha maxaa jooga? Tuugo waxaa joogta dabata oo gawaadhi la wareegayso oo kaameero wadato oo sidaa haddeed adduunku noqday, waxay arkaanba halkan ay gashanayaan, way sii wataan. Kaasoo kale maxaa laga samay? Adigoona gacantaada soo galay. Wa xukmuhu waa takhyiiruhu qofkii helay la doorisiiyo bayna xifdihi ilaalintiisiiyo wa tamallukihi inuu milkiyo bacda tacriifihi baafintiisa kadib. Labadaas khiyaar u leh inaad soo qaadood gurigaagii xeradaada geysid haddaad baadiye joogtid, ood ilaalisid ood calfidid ilaa qofkii lahaa laga helo. Wa imaa inaad waxaa weeye aad biniyati tamalluk u qaadid sanad aad waxaa weeye qofkii lahaa iyo ciddii lahayd aad baafisid, haddaa weydid waa ku tegi kartaa marka, waad ku tegi kartaa. Iyo wa tamalluki bacda tacriifi. Tamalluku goormu imanaya? Bacda tacriif. Saaba kuu sheegay waad aragta. Okay, neefkii waan qaaday, neef geel waa maalan, tuugaan uga baqay, gurigaygaan geeyey ama xeradii geelaygaan ku daray. Geelana waxaa raaca ama xoolaha waxaa ii raaca qof raaciyo lacag qaata, sida hadda Kenya o kale. 10 neefoo geelahay waan soo kaxeeyey, raacigii baan u dhiibtay, anna 10 buu ii hayay, 10kii baan ku daray. Sanad kadib biniyat alxifdi baan u qaaday. Ogow, ninkii lahaa baa ii yimid, wuxuu yidhi: geel anaa iskale, sumadiisii wixii oo dhan odayaashiisii buu keensaday, waa la fiiriyey, isagaa leh. Waxaa tidhi: miska qaadanaysaa dee adugu marka geelan lacag baa lagu raacay dee sanadka 12 bilood, soo ma? Soo lacag laguma raacayn? Yaa loogu noqonayaa? Ya waxay dhaheen fuqahadina hadduu biniyat alxifdi u qaaday marka horeba, ninkii xoolahan lahaa buu ugu noqon. Wuu leeyahay: calaa bil waxaan siin jiray 10,000, xoolaheenna xoolaha inoogu kala bar lacagta, percentage baa lagu qaybinaya marka halkaasuu dhigi, waayo ani xoolaha maxaan u ilaalinayay? Lilxifdi. Hadduu laakiin biniyati tamalluk u qaaday, waa nin moogtay jaanisgaad ahaa, wuxuu rabay sanad markuu saa uga soo wareegaba tobankaba inuu seeladda ku shubo oo lacag ku dhufsaduu rabay, soo ma? Oo dhowr boqoloo ama 1 milyan miyaa, lacag badan baa geelan si aan u maray Kenya manaya. Waxaa la leeyahay: adeerow, iska wareeji xoolahan, shilinna ma lihid, waxba malid buu leeyahay, waayo jaanis baa badgaadaysee, Ilaahay unbaa kaa soo celiya, haddii sanadku dhammaan lahaa waa ku tegi lahayd. Wuxuu yidhi sheekhu marka: wamaalun xoolo maal dheh, xayawaanun oo noolo ah, hayru aadamiyin oon bashar ahayn, kaasoo yamtanic binafsihi min sigaari sibac, oon soo marnay, kaasoo wajada uu helay bicumraanin uu ka helay meel camiran oo la degan yahay. Fiiri kan muxuu kala qaaday? Saddex. Noolaha xayawaanka iisoo sheegay dugaagga yaryar iska celin kara ee la heluu saddex u kala qaaday, ama aan dhahno labu marka hore u kala qaaday: wax laga helay meel la degan yahay iyo wax laga helay meelaan la deganayn oo saxariya dhul bannaan. Wixii laga helay meesha bannaanku labusii kala qaaday: meesha inay tahay meel aamina oo tuugi iyo balaayo ka aamina iyo meelaan ka aamin ahayn, soo maa? Hadda wuxuu ka hadlayaa haddii noolihii naftiisa xayawaanka yaryar iskaga celin kara aad heshid, meel la degan yahay aad ka heshid, xukunkiisa waa. Wuxuu yidhi sheekhu: wa xukmu waa takhyiiruhu qofkii helay in la doorinsiiyo bayna xifdihi inuu ilaaliyo hayo iyo wa baycihi inuu gado iyo wa xifdi amanihi lacagtiisa inuu meel dhigo. Labadaas khiyaar u leeyahy: imaa inuu xeradiisi geliyo oo hayo Calfiyo, ilaaliyo. Wa imaa inuu suuqa geeyo oo gado, lacagtiisana akoon ku shubo. Uma tacriifihi iyo uma intaa kadib tacriifihi, baafintiisa ama naadintiisa, liyatamallaka athamana, suu lacagtii u milkiyo. Waa intaa, yatamallaka athaman. Waa hadduu xagee ka helay? Wajadahu bicumraan. Dad qaar baa inay is yidhahdaan oo neefkan haddii magaalo laga helay muxuu qaadi, mu iska daayay? Dee magaalada tuugaa joogtay. Magaalada waxaa loo leeyahay ha la qaado, ha la ilaaliyo ama ha la gado. Haddaad neef geela dayso hadda Nairobi dhex wareegaya, ma badbaadaya? Maya, waraa laga kaxaysanba. Niman baaba kawaanleyda markaaba ka gadan beritaba isagoo hilibkiisa maxaa la keenayaa? Maqaayadaha loo qaybin. Ama rag baaba qaadanoo intay sumadda wax ka bedelaan gobol kala geysa. Yacni magaalada tuugadaa ku badan, aslan tuugadaa ku badan. Saas darteed neefka haddii magaalo laga helo, sharcigu khiyaaraadka waxaa ka mid uu furay in la milkin karo, in la xifdin karo. Amaa haddii laga helo meel bannaanoo aamina, isagiina uu iska celin karo waxyaalaha yaryar, ha taabanin, tuug looga baqi maayo, xayawaan waaweynna looga baqi maayo, kuwa yaryaraan isaa iska celinaya, ninkii lahaabaa helaya, iska daa adugu. Marka iyadoo haddana sidaa tahay, mar walba waxaa la fiirini maslaxada iyo goobta la joogo. Waxaa laga yaabaa inaad ka heshay meel saxara oo haddana aamina, laakiin meeshan gawaari baa marta, waxyaalo kalea looga baqi. Neefkan waxaa laga yaabaa inaad duruufo kale ooga baqdid. Adigu duruufta xilligaa jirtaiyo masaalix kale haddii la fiiriyo, waa la qaadi karaa. Marka yani sheekhu qaabku waxaynu u qayqaybin baynu maraynaa hadda mooyaane, kutubta fiqiga waaweyn markii la tago waxyaalo fara badan waxaa lagu xidhi doonaa curfiga iyo maslaxada si wax loo arko. Waaye wuxuu yidhi wamaalun iyo maal hayru xayawaanin oo noolo ahayn, kaasoo yabqa. Muxuu ka baxay hadda? Noolihii buu ka baxay. Muxuu galay? Waxyaalihii jamaadaadka ama noolihii, kaasoo yabqa joogi kara cala dawaami, si joogto ah, bilaa cilaajin, iyadoon wax ka shaqaynaya hagaajin aan lagu darin. Waaba ka dahabin wa fidatin busheekhu, waa sida dahabki iyo fidada, silfarka, wixii la mid. Wuxuu qofkan helay noolaba ma ah, waa shay hayru waxaan noolayn weeyo, jamaad ah. Shaygan aan noolaynoo aan qofka uga baahnayn hayntiisa shaqe iyo inuu nashnaashay, inuu ilaaliyo, waxba kama baahna, sida lacagta, dahabka, fidada iyo wixii la mid oo dhan, dharka sooma soo gelayaan, waxaasoo dhan wey. Kaa muxuu samayn qofka hadduu helo? Marka wuxuu yidhi sheekhu wa xukmu kaa xukunkiisu waa takhyiiruhu, qofka in la doorisiiyo, bayna xifdihi, inuu ilaaliyo hayo ilaa laga helayo qofka ilaah, iyo wa tamallukihi, inuu milkiyo, bishardi damaan. Muxuu ku milkinayaa? Bisharti inuu damaano qofka ilaa maalinka la helo. Maalan waxaad heshay halkaas, waxaad ka heshay 10 garaam oo dahab, 30, 100, adigu curfiga ku xidhan tahay dahabka inta laga safri karo. Laba khiyaar baad leedahay. Lacag baad heshay, 100,000 oo Kenya money isku xidhan baad heshay, 50,000 baad heshay, mobile iPhone aad heshay, mobile, adigu shay xoolo ah oo qofkii lahaa uu ka sabri karin baad heshay, si fudud sooga sabri karin. Laba khiyaar baad leedahay: shaygii inaad qaadid oo aayar gelisid khaanad gurigaaga ama haddaad ganacsado tahay dukaankaaga dhigtid, kadibna shaygii aad baafisid hal sano taqriiban, ood Facebookyada, statusyada, TikTokarada aad u gudbisid, ama TVyadoo kale meelihii laga helay, masaajidda hortooda iyo bannaanadooda, meelahaasoo kale. Adigu waxay ku xidhan tahay baafintu curfiga wixii wax lagu baafiyo. Qasab ma aha inaad adigu baafidid. Hadday jiraan dad lacag lagu siiyo oo boodhar meelaha ku dhajiya, lacagtaasaad bixinaysa oo lacagtii ani hadhow yaa ii soo celi, ninkii lahaa baad ka qaaday markii la helo. Haddii la waayana dee waaba jaanis adaa ku tegi haddii la waayo. Haddii laakiin la helo, waxaad le waryaa, dee lacagtan anigaa ku baafiyey, anugaa iska lahay, laba mid soo gal: shaygii gadoo lacagteeda iga jar, ama qaado waxaygii sii, ila anigu xoolahaaga in la helaan ka shaqeeyey. Saasoo kale uu samaynaya. Waxaa kaloo khiyaar u leeyahay inuu qaato oo uu milkiyo, oo uu mulkiyo. Muxuuna ku milkin? Bishardi damaan. Qofkii lahaa maalinku soo istaagee la helo, ila waa la baafin moogta ee u dhaana iska laha dahabkaas. Dahabkana qofka iska qaadan maayo, waa la weydiin. Moobeelka waa la weydiin, dahabka waa la weydiin, dharka waa la weydiin, neefka geela waa la weydiin. Qofka waa in la weydiiyo. Nebiga sal ly slam muxuu yidhi xadiidka? Wuxuu ahaa garo wikaa ahaa wa cifaasahaa, soo mahayn xadiidkii? Waxa ningixiisa iyo maraduu ku xidhan yahay iyo daboolkiisi, waxaas o dhan waa in la garto. Hadda dahabkii maxaa lagu garan? Waxaa lagu garanayaa garaamkiisii, noocuu ahaa. Ma dahab wuxuu ahaa sabiika ah? Sabiika waxaa la dhahaa dee shiilan oo waxba ahayn, Ma wuxuu ahaa mid farshaxanaysan? Hadduu farshaxanaysnaa oo muxuu ahaa, ma dhagadhego ahaa, ma wuxuu ahaa bahashan qoorta lagu xidho, ma khalkhaal iyo wax lugta lagu xidho ahaa, ma jajin buu ahaa? Waa inuu sheego qofku. Aniga dahab intaasu garaama iga maqan laguma siinayo. Dahabkee kaa maqan, intee garaam, noocee, siduu ah, xaggee kaga tagtay? Waa inuu sidaa. Marka haddii ciddii lahayduu helo, uu damaani, halkaasuu u dhigi. Suu damaanaya marka dahabku ma mithli mise waa mutaqawim? Haye, dahabku sidiisaba ma dahab isagoo kalea lagu dayn dhawaa mise qiimihiisaa la bixiyaa? Ya, maxaa tiri? Sabab? Haye, yaa kale inuu dahab bixiyo miya? Maya. Dahabku waa mutaqawim, mithli ma aha. Mithli sideedaba hal qaacidaa yaa lagu koobaa. Waxaa la yidhahdaa waa maa xasarahu kaylun aw wasnun wajaaza salamu fiihi. Innaga fuqahadina kaasuu yaqaan. Wax haddii la beego ama la miisaamo ama waxaa weeye salam in muslamu fiihi inuu noqdo ay suuragal noqoto, maxaa la dhahaa? Mithli. Qaacidada waa qabateen soo maa? Okay, dahabka hadda muxuu noqonayaa? Ya mutaqawim walaa mithli? Weli waa khaldantahay, weli idinka khaldan tahay. Marka hore waxaa idinku diiday laa iyo nacam. Qofku wuxuun garanayn labada jawaab waa qalad. Qofka caamiga haddaad tidhaahdid waxaa weysada ma burisaa oo haa ku dhaho, waa maxaa ma garanaysaa? Siyaa ku yidhi ma garanaya, waa baatil. Hadduu haa dhahana waa baatil. Labada jeer baa lagu naargeli. Lidaa marka hore laba jawaabo haa iyo mayaad bixisan, mid baa saxsan laazim, laakiin maadaama sal u samaynin labadaba waa qalad. Okay, dahabku wax la miisaamo ma yahay? Waa muxuu noqonayaa marka? Mithli. Mithli waay. Ilan mithli waxaa la dhahaa baan nidhi, fiiriya mar labaad ku celiyo, maa xasarahu maxaa nidhi? Kaylun aw wasnun wajaaza salamu fiihi. Waa intaaba, waa saddexdaas, waa saddexda erey keliya. Wax kaste oo la beego ama la miisaamo ama muslamu fiihi noqdo waa maxay? Waa mithli. Waxaan inta ahayn waa mutaqawim. Dharka ma la beegaa? Ma la miisaamaa? Ya bas shayga haddii la miisaamo ama la beego waa mithli, isagoo kalea la bixin, isagoo kale ayaa bixin. Qiimo waa masale kale. Laakiin qofka xor inuu ku yidhaahdo maxaani kaa qaatay sheeg horta, wuxuu ku yidhi 20 garaam dahab, kaale suuqa tag. Dahabkaaga muxuu ahaa, celis mise wuxuu ahaa saxiix sixaax kii fiicnaa? Labadu nooc midku aab u gad. Laakiin shaygu hadduu ahayn waxaas sidaa hadda ariga, looda, geela, moobeelka hadda waa sax, moobeelka, hantidan kaleeto o dhan, lacagta waa maxay? Mutaqawim. Mutaqawim waay. Waa qofka waa shaygii vaalugiisa, qiimihiisa baa la siinaya. Maxaana lagu qiimeyn? Maalinkii aad milkiday baa loo fiirin. La odhan maayo maalinta aan jooga igu sii wax. Maalinkaan joogay mobile iPhone 16 ah soo maanta maad maalan milkinin, Pro Max wuxuu yahay adaa garanaya. Maalinkaa milkiday Nairobi wuxuu ka ahaan ba lagaa rabaa, walow qofki ilaa kuu yimaado sanad 10 bilood kadib. Ku odhan maayo maanta wuxuu joogo, waayo maanta haddaan dhahno dhimayba, waxaa laga yaabaa in la sii marayo 19 Pro, in la sii marayoba waa baktiyeyba. Maanta waxa laga yaaba 30,000 lagu celinayo, soo maa? Laakiin maalinkaa inuu ahaa 180,000, 170,000. Lacagtii kugu tagtay baa la rabaa in moogta aad bixisid. Lama rabo inaad qofka intaad in badan cuntay in yar inaad siisid. Waayo wamaalun hayru xayawaanin kaasoo yabqa baaqi noqonaya cala dawaam si joogta, laakina bicilaajin. Kan waa maxay? Waa shay lahayn karo, laakiin sida dahabkii fida wax meel la dhigi kara maaha, waa in la ilaaliyo, ka warhayn buu rabaa, haddii kale wuu hallaabi. Wuxuu yidhi sheekhu ka rutabin, waaba sida timirta nooca loo yaqaan rutabka oo kale. Waa nooca timirta markay bislaadka saxdaa gaadhin biyaha ku jiraan. Haddii meel layska dhigo oo la dabagelin oo la hagaajin, way qurmaysaaba, eber waa. Sheekhu wuxuu yidhi xukmu kaa xukunkiisu an yafcala fiihi, qofku inuu ku falo wey, maa fiihi almaslaxatu, wixii maslaxaday markaa ku jirto u arkay inay maslaxa iyo ma garanaysaa ay dani ku jirto.
Tusaale ahaan oo min beycihi ah inuu gado, wa xifdi amanihi, lacagtiisa inuu ilaaliyo, meel dhigo, uma tacriifihi, deetana uu baafiyo, liyatamallaka amana, suu lacagtii u milkiyo, aw amase tajfiifihi, ingejintiisi, wa xifdihi, ilaalintiisa. Wuxuu fiirin buu yidhi labadan kii maslaxa iyo dan ay ku jirtuu eegi. Waa maxay? Rutabkii inaad qaadid ood ingejisid oo isagoo qalalan aad meel dhigtid oo ilaalidid, soo war cad maaha. Wa imaa inaad qaadid ood gadid, ile waxaa laga yaaba inay ku dhibaysaba ingejintan iyo ilaalinta iyo lacagta lagu ingejin, soo maa? Okay, waxba haad samaynayne, suuqa gee, maalinkaa dad baa cunee gad, lacagtiisii qaad, akoon ku shub. Maxaa samayn markaa? Baafi, ciddii lahayd raadi. Haddaad weydid lacagtii sidaa ku milki marka. Iyo wamaalin noole kaasoo hayru xayawaanin, kaasoo laa yabqa hayru xayawaanta in badan baan ku celcelina tafsiirkeeda, waa iska garanaysaa, waa waxaan jamaadaadka noolaha ahayn, kaasoo laa yabqa aan joogi karin cala dawaami, weligii aan jiri karin, waa waxaan weligii joogi karin. Ka hariisatin buu sheekhu yidhi. Hariisadu wax aniga Soomaali u garanaya maaha, waa wax Carabaha laga isticmaalo, waxyaaba la isku dardaray wey, subag iyo bur iyo timir iyo adduun la isku qasay, malab iyo ya muxuu noqon karaa talow Soomaaliga? Ya maxaa tiri sheekhay? Xalwad ah niyo, xalwadda way iska noqon kartaa malahe. Xalwadda waa waxyaala isku dardaray, laakiin wax iyada iska si u yar qaab darane. Fiiri hadda, aduu qofku wuxuu helay biizo oo kale. Biizada soo hadda wax la isku dardaray maaha, waa bur iyo waxyaala isku daray, waxa noocaas oo kaleeta. Waxbaad heshay cunto macaan oo qurux badanoo meel lagaga tegey, oo laakiin dee cuntadani waa cunto xoogow lacag fiican joogta, waad aragtay, maxaad samayn marka? Wixiina xataa haddaa meel dhigi lahayd oo qofku u ilaalin lahayd ma yaali karo. Biisa maa meel olis may way ingegaysaa 2 maalo kadibna way uriba, wax la isku dardaray waay. Muxuu sameyn? Wuxuu yidhi sheekhu xukmukaa xukunkiisu waa takhyiiruhu, qofkii helay in la doorinsiiyo, bayna tamallukihi, inuu shaygii milkiyo, uma aklihi, cunidiisa, iyo wa qurmi badelihi, shaygii bedelkiisii inuu dayn dhabo, iyo wa baycihi, inuu gado, wa xifdi tamanihi, lacagtii inuu meel dhigo ilaaliyo, uma deetana tacriifihi, inuu mehaariyo ama baafiyo, liyatamallaka thamana, suu lacagtii u milkiyo. Biisa hesha hadda ka soo qaad, ama waxaa heshay 5 kiilo oo xalwo Kismaayo ah, taasaa yar qaaliya soo maha, oo kiilo kiilo oo u xidhan oo dad eraboodii meel ku iloobeen. Waxaa khiyaar u leedahay waxaanoo kale haddaa meel dhigto waa laabi, waa loogyahay taas. Laba khiyaar baad leedahay sheekhu. Waxaa khiyaar u leedahay inaad markaaba milkidood iska cunto, dadkii aad u imaatayba ay qaraabadaha hadiyad ahaan u siisid. Uma qurmi badelihi waxaa laga iyo qurmi bedeli waa maxay? Qofkii lahaa markuu yimaado qiimaheedii maalinkaad heshay eed milkiday, ama markaa milkiday maalinkaa kadib ha noqoto hadday rabtay, qiimaheedii inaad bixiso qof. Wuxuu ku yidhi, waxaad tihi anigu dee maalinka airport ka soo qaaday waan milkiyey, anaaba cunidda ku bilaabay, soo ma? Maalinkaa qiimahay joogtay baa lagaa qaadaya. 5ta kiilaa lagugu dhufan calculator dhab, waxay noqotay mitalo $50, kontonkaasaa lagaa qaada. Waxaa kaloo khiyaar u leedahay inaad soo qaaddo, suuqa keento, dadkan xalwada gada u keento, aad tidhaahda gada. Markay gadaanna lacagtii aad qaadid aad akoon ku shubtid. Waa la gartay soo maa? Kadibna waa hadduu dee sheegayaa shay qiimo macno fiican ku fadhiyo, kadibna aad wixii tacriifisid bil 2 bilood inta lagaga sabri karo, hadduu wax qiimo badan sii yahay hal sano. Haddaad qofku wii lacagtii yaa iska leh, adaa iska leh. Hadda 1 kiilo xalwo ah ma wax la raaraadiyaa? Yaa waxaas kaloo lagu tagaa dee iska qaado. Ilaan qofkii waaba la hubaa qof Jomo Kenyatta hadda kiilo xalwada kaga tegey diyaaradda xataa ka soo degi maayo, xataa qofka soo fuulma weydiinaya, wuba ka xishoonba. Waxaasoo kale waa la iska qaataa, halkaasaa lagu qaybsadaa. Adiga inta ku ag fadhidaa la iska cunaa. Soo garatay soo maha? Kobashiin take away laga tegey, waa la iska cabbaa, waxba dhib ma laha. Laakiin wax hadduu qiimo leeyahay, qiimo 30 kiilo xalwadoo dad loo wadiyo aroosi iyo waxaasoo kale, qofkii lahaa airportku xataa ugu noqonaya, wuxuu weydiinaya security, wuxuu leeyahay meeshan alaab baan kaga tegey, soo maa? Taasoo kale marka iskama cuni kartid, iskama cuni kartid. Wuxuu yidhi sheekhu wagayru maalin. Bal fiiri hadda meeshuu inaga soo bilaabay. Muxuuna yidhi markii u horreysay? Maalun buu inooga bilaabay samayn, wagayru maalin marka iyo waxaan xoolaba ahayn, ka kalbin naaficin, waaba sida ay nafci leh, suu nafcu leeyahay, waa ay tababaranoo lagu ugaadhsan karo, ama waa kalbulbooliisi, waa eydan booliiska ay wataan ee bamka iyo waxyaalaha qarxiya, drugs iyo waxaas yaa loogu talagalay, waa ay qiimo leh, xoogow nafci buu leeyahay. Eyga noocaas hadduu yahay ka war waxaad heshay. Wa xukmu, sheekhu wuxuu kaa xukunkiisu waa takhyiiruhu, qofkii helay Ee multaqidka in la doorinsiiyo bayna alikhtisaasi, inuu isaga isku gooniyeeliyo, walxifdi, inuu ilaaliyo. Tamallug wax la dhama jirto, waayo eygu lama mulkiyo. Eygu waa maxay? Waa najisulcayn, soo maa? Shaygu hadduu mar qaacidan hadda kor idin soo siiyey, shayga haddii in la gado aysan ansaxayn, hee, in la milkiyo, maxaa u jeeda, in la hibeeye dheh, in la milkiyo sidanoo kale loo qaato laa tasixu aslan. Eyga marka maxaa ka suuragelaya? Maxaa ka suuragelaya? Ikhtisaas. Ikhtisaas waa maxay? Eyga nafcigiisu anigu gooni iyo laygu magacaabay, laakiin ma milkinayo weligii Allah, waayo milki maba galaba eygu. Ey milki ma galee, ikhtisaas buu galaa. Iyo walxifdi, inaad haysidoo ilaalisid. Waad ilaalinaysaa meelaha eydaad geyn, magacaagaa lagu qoraya, waa la calfin, lacagta wax lagu siin iyo naagahan waxbay siisiyaane wax loogu talagalo cuntuu leey somaa iyo hilib wax noocaasa, kharashkiisana adaa bixin. Ninkii ilaa maalinku yimaado waxaad leedahay lacagtii soo dhib, waradeero kanaan ku darnay ma isku hees. Allah subxana wa tacaala.